Maalmihii u dambeeyey waxaa gobolka Mudug kusoo noqnoqonaya dagaal qabaa'il oo u dhexeeya dad halkaa wadadega iyo sidoo kale ciidamada Puntland iyo kuwa Galmudug. Sidoo kalena waxaa deegaanadaasi aada ugu badanaya walaac laga muujinayo in dagaaladaasi ay sababaan in dadku ay ka barakacaan deegaanada Galmudug. Warkan waxaa Gaalkacyo ka soo diray wariyaheena Cali Barqadle Cali Gaab.
Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal barqanimadii maanta ka qarxay deegaanka Taarog ee galbeedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dagaalku waxa u dhexeeya maleeshiyaad kasoo kala jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland, kuwaasoo maalmihii ugu dambeysay xiisadooda laga dareemayay deegaanadaasi. Goobjoogayaal ayaa idaacadda Shabeelle u xaqiijiyay in ugu yaraan 4 ruux ay dagaalkaasi ku dhinteen, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Dhaawacyada ka dhashay dagaalkaas ayaana lasoo gaarsiiyey magaalada Gaalkacyo isbitaalada ku yaala ee koonfurta iyo waqooyiga si xaaladooda caafimaad loogu dabiibo. Mas-uuliyiin ka kala socday maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa gaaray aagga uu dagaalku ka dhacay si ay u bilaabaan dadaalo waanwaana oo maleeshiyaadka lagu kala dhexgelayo. Mas-uuliyiinta ka tegay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee halkaasi gaaray waxaa ka mid ah Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo maalmihii ugu dambeysay howlo nabdeed ka waday magaalada Gaalkacyo, iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiin kale oo ka socday dowlad goboleedka Galmudug oo uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Mudug iyo duqa degmada Gaalkacyo Mudane Xirsi Yuusuf Bare. Duqa degmada Gaalkacyo Mudane Xirsi Yuusuf Bare oo la hadlay idaacadda Shabeelle ayaa sheegay inay wadaan dadaalo kala duwan oo maleeshiyaadkaasi lagu dhexgelayo laguna kala qaadayo, wuxuuna sheegay in Galmudug ay dadaalayso in xiisada halkaasi ka jirta la damiyo, islamarkaasna maleeshiyaadkii kasoo jeeda dhanka Galmudug ay inta badan goobihii ay ku sugnaayeen ay ka qaadeen si xaaladda nabadgelyo ee deegaanka loo soo celiyo.
Waa maasanta reer Shabeelle. Saakay meesha aroortii baa xoogaa shaqaqa ay ka dhacday. Runtii waan ka xunnahay, saakaa la ballansanaa in la isku yimaado odayaasha iyo maamulada iyo waxa dhan. Waxbaa baaqday oo odayaashiiba qaar la waayay, berri baa loo ballamay. Marka si nasiib darraa saakay dhimashadiisa fadhisada ay isxabadaysay. Ilaa hadda annagu ma hayno cid xabadda bilowday, qoloba qolay ku tilmaamaysaa. Dhaawac iyo dhimashana kolley waa jiraan. Tirakoob saxna weli ma hayno, laakiin waxaan ka gaarnay annagu ka nimid dhinacan ree Galmudug wixii ahaa inaan jiida kasoo bixino, meel isugu geyno oo maaragtay xabadii la kala qaado. Dhinacna waan qaadnay, xagga kalena way ku hawlan yihiin oo kulley way ku jiraan, iyaguna qaadaan baan rajaynaynaa. Inay nabadu sideeda kusoo laabatana waa rajaynaa insha Allah. Hadii la waa Galmudug kaliya maaha, maca federaalka Cabdi senatarka waa nala socdaa, aniga iyo gudoomiyihii gobolka internet waa joognaa iyo waxgarad badan.
Wax labada dhinac haddii aada xuuraansateen khasaaro meequu gaaraya dhimashadii dhaawac?
Wallahi aniga waxa dee ma sii sheegi karo oo wax ma sii saadaalin karo, laakiin way jiraan dhimasho dhaawac way jiraan, laakiin hadda weli ma hayno tirakoob. Jiidihii iyo wax tagay waa yar yihiin oo ciidan baa meelihii isku hor fadhiya qaar.
Dagaal beeleedka u dhexeeya maleeshiyaadyada kasoo kala jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa muddooyinkii dambeeta kusoo noqnoqonayay deegaanka Taarog ee galbeedka magaalada Gaalkacyo, waxaana muddooyinkii dambeeta socday dadaalo xal nabdeed loogu raadinayo dagaalka u dhexeeya dhinacyada maleeshiyaadka ee aaggaasi ku wada sugan. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Maalmaha ay soo dhowdahay ciidda waxaa suuqyada magaalada Muqdisho laga dareemaa mashquul xoog badan, haba ugu darnaaday goobaha lagu iibiyo waxyaabaha macmacaanka ah. Dadka ayaa safaf dhaadheer u gala inay samaystaan xalwada iyo buskudka oo ka mid ah cunooyinka la isku martisooro maalmaha farxaddu ay jirto. Waryaheena Safo Cusmaan Cabdulle oo soo indha-indhaysay goobahaasi ayaa warkan inoo diyaarisay.
Hadda waxaa mashquul ah dhammaan goobaha lagu sameeya macmacaanka sababo la xiriirta shacabka oo si aada u keensanaya dalabaadyo kala duwan ee noocyada macmacaanka sida xalwada, buskudka, dolshada iyo kuwo kale oo badan. Qof waliba ayaana dadaal ugu jira inuu samaysto macmacaan kala duwan si ay ugu dabaaldegaan maalinta ciidda caruurtooda, familkooda iyo saaxiibadooda soo booqanaya.
Waxaan kasoo doontay iidii, waxaan keensaday buskudkii, macmacaankii iyo doolshadii ayaan kasoo doontay meeshaan iidii aan kula dabaaldegi lahaa aniga ilmahayga iyo intii ummadda Nabi Maxamed ah.
Inta aniga aan awoodi karo ay ugu filan aan keensaday.
Mahad waxa uu ka mid yahay foornaaleyda, waxa uu iiga sheekeynayaa xilligan sida ay isugu diyaarinayaan shacabka Muqdisho ciidda iyo dalabyada ay qabtaan.
Waxaana ka mid ahaa shaqaalaha foornada Rayaan oo caan ku ah macmacaanka sida buskudka, rootiga, xalwada iyo doorshada. Ciiddaani waa ciidulfadri, waa ciidulfidri. Dadkana aad iyo aad ayay ugu diyaargaroobeen. Maalintii dalabaad badan ayaan qabanaa, buskud fara badan ayaan qabanaa, doorsho fara badan ayaan qabanaa. Sidoo kaleeta waxaa inoo yimaado dalabaadka xalwada ayaa inoo imaado maalin kasto. Marka dadka si weyn ayay ugu diyaargaroobeen ciidulfidriga, maadaama ay tahay ciiddii macmacaanka. Wallaahi dadka way kala duwan yihiin, wayna kala jabweyn yihiin. Dadka tirada ugu yar ay samaystaan maalmaha ciidda, gaar ahaan ciidulfidriga, waxaa ugu yar 2 kiilo. Dadka qaarkood waxay samaystaan 3, 4, 5 ilaa iyo wixii ka badan, laakiin dadka ugu yar ayaa waxay samaystaan oo iska jeebka yar 2 kiilo ayay samaystaan.
Ciidan maadaama ay dadka Soomaaliyeed aaminsan yihiin inay tahay ciidda macmacaanka, ayaa haddana dalabka ugu xoogan ee ay codsanayaan dadka waxa ay yihiin xalwada iyo buskudka oo dhowr nashqad laga sameeyo.
Wallaahi runtii dhaqaaqa hadduu zaa'id yahay horta. Bisha Ramadaan sidaa loo galay ilaa 15-ka dambe dhaqaaqa hadeer uu zaa'id yahay. Hadda buskudaan sameynaya waa kan aad arkayso, waa buskudkii dadweynaha ay ku ciidi lahaayeen. Maalinkii ilaa 2 kiishaan sameeyaa. Ibilkii hore adiga ma badnaan, ilaa 25 kiilo aan samey jirin, laakiin hadda siisoonka loo galay ilaa 2 kiish waan sameeyaa. Buskudku waa badan yahay, dhowr nooc uu kala baxaa. Maya, ilaa afar nooc, afar nooc, saddex nooc aa la sameeyaa. Mid waa kan dheerkan aad arkayso, midna warwareeg waaye, midna waa istaambo. Marka intaasoo nooc ilaa afar nooc uu kala baxaa.
Maalinta koowaad ee Ciidulfidriga waxaa ka dhiman wax ka yar hal isbuuc. Goobaha lagu sameeyo macmacaanka waxaa si aada usoo buux dhaafinaya dad fara badan, kuwaasoo doonaya inay samaystaan macmacaankii ay kula dabaaldegi lahaayeen caruurahooda iyo familkooda maalinta ciidda. Macmacaankaas oo kale ah buskud iyo xalwo, doolsho iyo waxyaabo kale, maadaama ciiddaan aysan ahayn ciiddii hilibka.
Siyaabo kala duwan ayaa loo ciidsiiyaa carruurta ku nool wadamada Islaamka, iyadoo lagu saleynayo habdhaqanka bulsho ee waddan walba. Carruurta ku nool Soomaaliya ayaa ku ciida qalab aada loogu ekeysiiyey hubka casriga ah. Maalmahan oo kale oo ciidda fooda ay nagu hayso, magaalada Muqdisho ayaa lagu iibiyaa qoryo fudfudud oo carruurta dhibaato ay kasoo gaarto, sidoo kale dadka waaweynna dhibaato ay ku gaarsiiyaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya sanad ka hor sidaani oo kale ayay amar uga soo saartay inaan dalka la soo gelin karin qalabkaasi. Warkan waxaa inoo faahfaahinayaa Zakariya Axmed Muuse.
Maalmo ayaa naga xiga maalinta Ciidulfidriga. Waddooyinka Muqdisho waxaa lagu arkaa gaadiid hubaysan iyo goobo hubka lagu iibiyo, balse maalmahan waxaa soo badanaya goobaha hubka carruurta lagu iibiyo, sida bistooladaha iyo qoryaha baaruudda iyo sidoo kale kuwa kuusha. Halkani waa suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaa lagu iibinayaa halkan hubka carruurta ay ku ciyaaraan. Carruurta waxaa la socda waalidiintooda, iyagoo u iibinaya qoryo ama bastoolado si carruurtooda ay ugu ciidaan. Balse arrintan saameyn maskaxeed ayay ku yeelanaysaa carruurta yaryar, waayo waxaa macquul ah in ay la qabsadaan isticmaalka hubka.
Waxaan u diyaargaroobaa inaa wadankayga daafaco.
Waa gartay.
Inaa wadankayga wax u qabtaan raba. Waxaa ka iibsanayaa qor iyo waxaa ka iibsanayaa iyo wuxuu ahay dhar iyo waxaa ka iibsanayaa kii kabo.
Walaahi inaa ilmaha u ciidsiiyo, adhar ciid aan gadano, aan faraxno maalinta ciidda.
Waa gartay. Carruurta maxaa u iibinaysaa?
Maasha Allah, dhar fashion, dhar caadiga oo ciidda soo baxay kuli.
Maxaa kaloo u iibinaysaa?
Waxaa u iibinaa baabuurtaan oo kale ka mid ah, alaabahan oo kaleeta ka mid ah, gaaridan, qoryahan oo kaleete.
Waa gartay.
Maasha Allah.
Carruurta caalamka ku nool waxaa wax soo saarkooda lagu dhiirigeliyaa in lagu ciidsiiyo waxyaabo hal abuurkooda dhiirigelinaya, sida diyaarado iyo baabuuro. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horay go'aano uga soo saaray in ganacsatadu aysan keeni karin caasimadda Hubka carruurta ay ku ciyaaraan, balse taas dheg jalaq looma siinin, maadaama weli Muqdisho ay buuxaan goobo lagu iibiyo qalabkaasi.
Mahadsanid Zakariye. Isla wararka u diyaargarowga ciidda ayaan ku guda jirnaaye, goobaha la isku qurxiyo waxay ka mid yihiin meelaha ugu mashquulka badan magaalada Muqdisho maalmaha ciidda ay soo dhowdahay. Timajarayaasha Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in xilligani shaqo la'aan aada u weyn ay soo food saartay, ayagoo u sababeynaya bandowga xilliga habeenkii ah magaalada Muqdisho lagu soo rogay. Waryaheena Faadumo Cabduqaadir ayaa warkan inoo faahfaahinaysaa.
Muqdisho shacabka ku nool ayaa sheegay in dhibaatooyin xoogan ay ku qabaan bandowga habeenimo ee lasoo rogay. Oo ilaa hadda dowladda aysan caddeyn xilliga la qaadayo bandowgan, iyadoo weli sida la sheegay cabsi xoogan laga qabo corona. Dadku waxay noo sheegeen badi in ganacsigooda uu u socday xilliyada habeenkii kuna lahaayeen suuq fiican, balse hadda sida loo soo rogay bandowgaas uu hoosudhac xoogan ku yimid ganacsigooda. Shariif Maye Maxamed waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ka shaqeysa halkan oo ah goob timaha lagu jaro. Waxa uu ka sheekeynaya isbeddelka ganacsigooda ku yimid, islamarkaana xusay in dhib xoogan ay ku qabaan marxalada dalka uu ku jiro iyo xirxirnaanshahan.
Wallaahi farqi lasoo koobi karnaa u dhexeeyo. Ganacsiga hore waa mid mataqaanaa baaxadiis aad iyo aad u sareyso. Xiliyadan oo kale inta mala joogi jirin, fursadna ma loo lahayn in la joogo. Wallaahi taas aad iyo aad u bandoon yeeshta. Anaga waa tami 1 sac iyo bar saa u xirna meeshaan, kadib maba kusoo laabanaba. Xilliga hore ilaa 6 saac iska shaqaysayn habeenkii.
Sidoo kale Shariif ayaa tilmaamay in qiimaha ay hadda wax ku jiraan uu sare uga sii kici doono waqtiyada ciidda oo hadda ka dhiman maalmo kooban.
Ciidda maalmaha kale waaba ka duwan tahayba. Waa ciidda, bareeska ciidda iyo bareeska kale waa laba waaye. Maanta mataqaanaa dadkii dhan wada faraxsan, bareeska qasab waa in wax lagu daro, sharciga u yaala waayo.
Saameyn xoogan ayuu ganacsigooda ku yeeshay corona, balse waxaan ku sameynay, ayuu yiri, la dagaalan adag, sida inaan xiranay geedaha afka lagu xirto, face mask iyo gloves.
Ama dhibaato inay dadka gaaraan waa meesha annaga mataqaanaa hunguriga ka raadsano. Waa u nugulnahay cudurkaas mataqaanaa inay dadka sii gaaraan. Waaba ka midnahay dadka saameynta badan uu mataqaanaa dadka u geystaya ka mid nahay. Waa jirta kole dabcan waa laga yaabaa, laakiin anaga waaba ka taxadirniyo maamulka degmada iyo dhalinyartii meesha isla shaqeeyheyni.
Dhaktar Cali Maxamed Cariif kana mid ah dadka macaamiisha halkan ku xiran ayaa sheegay in lasii badiyey corona, taasoo ku micneeya dadka hadda in si fudud cudurkan ay ku kala qaadi karaan.
Tusaale, haddii shalay meeshaan aan isku arki jirnay 10 qofood, maanta waxaan isku arkaynaa 30 qofood aan isku arkaynaa, iyagoo oo ka cabsi qaba habeenkii 3 saac iyo 4 saacadii ay imaan jireen inaan helayn adeegii ay u imaan jireen. Daraaddeed marka waxaa jirta waxaa lasii badiyey oo keliya culayskii ayaa lasii badiyey iyo dadku inay overcrowd noqdaan, culays badanaa jira marka.
Dadweynaha ayaa isweydiiyey su-aalo ah: ma tahay in sanadkan loo ciidi doono sida sanadihii hore, walow hadda guddiga kahortaga COVID-19 ayay ka shiraan mar walba dabaaldegidda Ciidulfitriga?
Iyadoo Afgooye ay kusii kordhayaan dilalka loo geysanayo dadka rayidka ah ayaa maamulka degmada waxay sheegeen in lasoo qabtay dad ka dambeeyey dil xalay ka dhacay degmada Afgooye. Xalay ayay ahayd markii qof shacab ah dil loogu geystay magaalada Afgooye, waxaana warkan faahfaahinaya wariyaheena Cali Cumar Cabdulle.
Xilli saacadihii lasoo dhaafay uu fal dila ka dhacay magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan dilkaas. Wararka qaar ayaa sheegaya in loo geystay askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee deegaanka Afgooye, balse maamulka degmada uu beeniyey. Gudoomiyaha degmada Afgooye Ibraahim Qaasim Cumar Carab oo Shabeelle la hadlay ayaa sheegay in dilka ka dhacay degmada Afgooye uu ahaa mid loo geystay qof shacaba oo ka mid ahaa dhalinyarada bajaajta ku kaxaysa gudaha magaalada Afgooye. Gudoomiye Ibraahim ayaa sidoo kale sheegay in falka dilka ay usoo qabteen laamaha ammaanka dad lagu tuhunsan yahay in ay ka dambeeyeen falka dilka oo qofka shacabka loogu geystay gudaha degmada Afgooye.
Dil qof shacab ah loo geystay ayaa jira xalay saacadda markay ahayd halka saac habeennimo. Marka waa qolo baxsad ahaan dhibta u geysatay. Waa ka may askari maahan, qof shacaba waaye. Qof shacaba meesha dhibaato loogu geeyo oo lagu dilay. Dhibaatada kadib amniga meesha gaaray, laamin amniga dadka meesha miisley iyo wax noocaas oo goobta ku sugnaayeen oo loo tuhumayo ayaa loosoo qabqabtay oo dilka agtooda uu ka dhacay. Ilaa iyo hadda 5 ilaa 6 ay gaarayaan, saldhigay ku xiran yihiin. Xaaladda baaritaanna way socotaa. Laamaha amnigan u xil saaray owlaas inay soo saaraan dhibaatada uu ka geystay degmada, mar walbana kusoo laablaabata dhibaatada. 5 ilaa iyo 6 ay udhexeeyaan dadka laamaha amniga hadda sida ii sheegeen ay usoo qabqabteen dhibaatadaas.
Bisha Ramadaan waxa waaye degmada waa weeraro badan waxa waaye qolada cadowga ee in badan ay soo weerarayaan degmada waa dhacayso, laakiin ciidamada amniga aad bay ugu dhabar adeegayaan, wayna u diyaarsan yihiin inay cadowgana iska dhiciyaan, ayna maxay dhahayaan meel alla meel shay ku jiraan ay kasoo saaraan. Laamaha amniga har iyo habeen ay u diyaar garaysan yihiin howlahaas ayna ku guda jiraan. Waxaan ugu baaqaa dadka dhammaan lahaayeen shacabka degmada Afgooye degan inay garab ku siiyaan laamaha amniga, inay maxay dhahayaan dhibaatooyinka iyo waxyaabaha oo wado maxay dhahayaan amaba ay arkaan cadowga meel walba uu ku sugan yahay ay arkaan inay laamaha amniga ay garab ku siiyaan, ay soo wacaan, ay riboort gareeyaan si cadowga gacan looga dhigo.
Inta la guda galay bisha Ramadaan ayaa degmada Afgooye waxay ahayd mid ay ka dhacaan dilal iyo weeraro lagu qaado fariismaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin Afgooye, walow maamulka degmada uu sheegay in laamaha ammaanka ee degmada xilli walba ay dad usoo qabtaan falalka amni xumo ee ka dhaca Afgooye.
Dadka Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan u cambaareeyey. Aan ku celiyay dhegeystayaal, dadka Muqdisho ayaa si kulul u cambaareeyay weerarada iyo tacadiyada marba marka ka dambeysa sii badanaya ee ciidamada Kenya ay u geysanayaan dadka rayidka ah ee ku nool gobolada Gedo iyo Jubbada Hoose. Duqeymo dhanka cirka ah ayaa loo geystaa dadka rayidka ah, waxaana ka dhashay khasaare dhimashadii dhaawac. Haddaba waryaheena Jaamac Kadiye ayaa mikrofoonka la dhex qaaday qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Waxaa bilooyinkii ugu dambeeyey sii kordhayay duqeymaha aan loo meeldayin oo diyaaradaha dagaalka Kenya ay ka geystaan deegaano iyo tuulooyin hoos yimaada gobolka Gedo, waxaana khasaaraha ugu badan uu kasoo gaaraa dadka rayidka ah, haba ugu badnaadaanee xoolo dhaqatada iyo reer miyiga. Duqeymahaasi ee Kenya ka fuliso gudaha Soomaaliya ayaa waxaa ka dhasha waxyeelo isugu jirta dhimasho iyo dhaawac oo dadka rayidka ah ay dhibaato kasoo gaarto, iyadoo Baarlamaanka Soomaaliya arrimahani aysan ka hadlin. Dhacdadii ugu dambeysay ayay ciidamada Kenya waxa ay ka fuliyeen deegaanka Coosqurun iyo magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaana ciidamada Kenya ay si bareer ah ugu dileen hooyo iyo caruurteeda oo ka agdhowaa goobtaasi. Haddaba waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay shacabka magaalada Muqdisho, waxayna aragtidooda ka dhiibteen duqeymaha diyaaradaha dalka Kenya ay ka fuliyaan gobolka Gedo.